Awow, Habaryoos waa cadow, nabad baynu ku wada noolaan karaa. Fiima Yuusuf Qoje iyo Raxmo Yar waa diyaar garaysan yihiin. Dhulbahantana maanta ayn cid kale oo musdambeedi ma jirto. War ka daaya intaas, raalaha laga hado owayaashay. Axmed Karaash waxaan leeyahay, maantaa laysu nabad qabaa awow. Dhul Habar Yoonis degan tahay oo inta lasoo rara meel kale aadi karaa ma jiro. Haddii aa maamulka wax nagala dabacsan tihiin, dee noo yeedha ha oo Khaatumana lala rabo, waxaa idinla dhisanaynaa. Dhulbahante iyo Garxajisma kala maarmi karaan, waa dadkaa walaalaha ah. Anugu waxaan leeyahay, maskax Muuse Biixi Garxajis maanta xabad ma gelin karto. Garajaama Garad Cali dee inaanu maanta nabad qaadanayn baan u malaynayaa. Haa, awogey, waxaan u malaynayaa baaqaa Garxajis ee nabaddaa inuu diidi. Muuse hadduu dagaal doonayo, dee Awdal ha ku duulo, waa la dagaalina dagaalkee. Ciise ha weeraro, dadka jaaraanka yihiin iyo Sacad Muuse ha isku dhufto. Haa, annaga muxuu awow, Habaryoos waa cadow, nabad baynu ku wada noolaan karaa. Fiima Yuusuf Qoje iyo Raxmo Yar waa diyaar garaysan yihiin. Dhulbahantana maanta ayn cid kale oo musdambeedi ma jirto. War ka daaya intaas, raalaha laga hado owayaashay. Axmed Karaash waxaan leeyahay, maantaa laysu nabad qabaa awow. Dhul Habar Yoonis degan tahay oo inta lasoo rara meel kale aadi karaa ma jiro. Haddii aa maamulka wax nagala dabacsan tihiin, dee noo yeedha ha oo Khaatumana lala rabo, waxaa idinla dhisanaynaa. Dhulbahante iyo Garxajisma kala maarmi karaan, waa dadkaa walaalaha ah. Anugu waxaan leeyahay, maskax Muuse Biixi Garxajis maanta xabad ma gelin karto. Garajaama Garad Cali dee inaanu maanta nabad qaadanayn baan u malaynayaa. Haa, awogey, waxaan u malaynayaa baaqaa Garxajis ee nabaddaa inuu diidi. Muuse hadduu dagaal doonayo, dee Awdal ha ku duulo, waa la dagaalina dagaalkee. Ciise ha weeraro, dadka jaaraanka yihiin iyo Sacad Muuse ha isku dhufto. Haa, annaga muxuu bare uun xabadda ugu soo wadaa? Awowayaashay Dhulbahante wax badan baan anigu garab taagnaa, maantana sidaan u garab taaganahay. Nin Habar Yoonisana waan Dhulbahante shan awow dhaleen. Horta waxaan leeyahay, inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Anugu dhibaatada halkaa ka dhacday ma jecli. Balaayo maanta in la buunbuuniyana raalli kama ihi. Waxaan ugu baaqayaa nabadda ha la xejiyo. Kuwa annaga ee Habar Yoonis iyo Dhulbahanta labaduba, Muuse Garweyn iyo Ugaan iyo Bihi Darays, war nabadda, nabadda, nabadda lagu noolaan karaa, nabadda wax tarta. Haa, Dhulbahante iyo Habar Yoonis laba reeroo maanta isu cusub maaha. Nimankaa Maxamuud Garaadna dee nimankii hore Daraawiish ku jabay maaha, ee reerihii aan xabad Daraawisheed aada ugu reerihii Dhulbahantee jabay maaha, waa reerihii maadhiinkii Dhulbahante laayay ka badbaaday bay kasii qiiqayaane. Warooy, Caligari iyo Qayaad wixii ku dhacay eega. Wuxuu idhi, qalaabow daayarow, qalaab ka waran togogoygii tunkay ka eg buuri. Waar xabad la isku maqiiqaa. Reerihii Dhulbahante ee talin jiray ee tayada lahaa ee tirada lahaa, Caligari iyo Qayaad maanta waxa ka nool eega. Reeraha kale laba laayey eega. Weer ka jooga maadhiinka Habaryoos, waxbuu dilaaye oo 30 jirka Dhulbahante ee inanka maanta qaraska ah ee Muuse Biixi baabuurta ka kireeyey, xabadda dilaysaa meelay ka xigta ma oga. Axmed Karaash waxaan leeyahay, maantaa laysu nabad qabaa awow. Haa awow, Habaryoos waa cadow, nabad baynu ku wada noolaan karaa. Dhul Habar Yoonis degan tahay oo inta lasoo rara meel kale aadi karaa ma jiro. Haddii aa maamulka wax nagala dabacsan tihiin, dee noo yeedha ha oo Khaatumana lala rabo, waxaa idinla dhisanaynaa. Haddaad doonaysaan Khaatuma wixii isku daro, dee farsamo keenoo meeshii maamulka wax ka keena oo aynu wax wada dhisanno. Haddii kale is lagu heli maayo. Taasaan kaga baxaya, tacsidana waan dirayaa. Khaladkaa ciddii samaysay ha la qabto gacan bira. Habar Yoonis iyo Garxajisey, haddaynu dhibaatada wadno, dhibaatada aynu joojinno, ummadda ayaan laga gardaraanin. Falkaa ciddii keentay hadday inaga noqoto, madaxa hala taro. Anu taasaan ku baaqaya. Maya, Muuse de isagu markii horeba dee wuu badheersanaa. Tii hore Laascaanood ka dhacdaa Garxajis diiday, horaa dagaalka looga diiday. Maantana waxaan u malaynaya inaan caqliga Garxajis iyo waxgaradka Garxajis aan taa ka yeelaynin. Wax kasta oo dhacana, Dhulbahante iyo Garxajis ma kala maarmi karaan, waa dadkaa walaalaha ah. Anugu waxaan leeyahay, maskax Muuse Biixi Garxajis maanta xabad ma gelin karto. Muuse isagu wuxuu doonayaa way cadday, nabad waxba kuma rabo. Nabadina maanta Muuse waxba uguma jirto. Innaga iyo inaa seersan Muuse hadduu dagaal doonayo, dee Awdal ha ku duulo, waa la dagaalina dagaalkee. Ciise ha weeraro, dadka jaaraanka yihiin iyo Sacad Muuse ha isku dhufto. Haa, annaga muxuu bare uun xabadda ugu soo wadaa? Taasaan leeyahay. Odayaashii beesha Garxajis in Cadda Guda iyo guddida Garxajis way mahadsan yihiin, baaqooda waa ku garab taagana, annagay nagu matalayaan. Dee hadalkii Dhulbahantana waa la sugaya. Waxaan malanayaa dee Garajaama Garad Cali inaanu maanta nabad ba ogolayne, Garajaama Garad Cali dee inaanu maanta nabad qaadanayn baan u malaynayaa. Haa, awogey waxaan u malaynayaa baaqaa Garxajis ee nabadda inuu diidi. Ha, sibay maanta awowayaashay usii socdaanba, waxbabaa kama dhul yaallaan. Fiiba Yuusuf Qoje iyo Raxmo Yar waa diyaar garaysan yihiin. Dhulbahantana maanta ayn cid kale oo musdambeedi ma jirto, war ka daaya. Intaas raalaha layga hado awowayaashay. Anigu tacsidaana waan diray, ciidamada Masarna in lasoo garab taagaan ku baaqaya. Hadalkaygaasi wixii khalad u yeeshana raaligelin baan ka bixinaya, waana idin salaamaya.
Xaggan waxaan uga imi ilaa iyo Ingiriis, waxaa uga imi inaan ciidankayga u hambaliyeeyo. Gabadh reer SSC baanahay.
Insha Allah bidmillaahi kariin. Aniga Boosaasaan ka imi, gabar Axmed Hartiyaanahay. Waxaan sheegayaa haddii Muuse
Ciidanka SSC Khaatumana waxaan leeyahay, raggaan ku hurdeen habeenkii ku seexdayo. Ciidanka SSC Khaatumana waxaan leeyahay, raggaan ku hurdeen habeenkii ku seexdayo, hiilka shacabka iyo raggaa hawlu taagano. Kuwaan ku hurdeen habeenkii ku seexdayo, cadowga idin doonta Rabbigay haddaayacee, sidii ukun dooro degdegiiba haw jabee, ukun sideed sidii ukun dooro degdegiiba haw jabeen, deera sideed haw dideen oo haddaa yacmeen, hubka haddaad sheen Daraawiishtu haw hadhe.
Biixi gadaal nooga degi waayo, luux taani ood jare ku wadaan inaa keentaan baan rajaynaynaa.
Kiinaanu nahay hiilkiinaanu hoog inaan nahay. Anigoo ku hadlaya codkayga, anoo Axmed Hartiga gabar ah, haddana dee gabar Puntland ah, salaan ballaaran oo baaxad weyn naga guddooma. Insha Allah cadowgeennana Allaha jabiyo.
Aanu nabad ku seexanno, nabad ku soo toosno, waxaana sabab u ah ciidankayaga Daraawiishta. Waxaan leeyahay guulaysta mar walba, maalin walba guulaysta, cadowgiina cagta hoostiisa.
Maasha Allah, maanta halkan waxaanu imi sarinta inaan la dabaaldego ciidankayga xoogga dalka SSC Khaatumo oo 25-kii Ogosta, maalintii ciidanka. Maasha Allah, guntii waxaan ku dhahay gardarrada watayna ay ka guulaysteen oo guryahoodii ay ku gubeen oo geliyeen. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay ciidankayga, sii guulaystaan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Guushi mar walba waa xaggiinna. Xaggan waxaan uga imi ilaa iyo Ingiriis, waxaa uga imi inaan ciidankayga u hambaliyeeyo. Gabadh reer SSC baanahay, hambalya baan leeyahay, sii guulaysta geesiyaal.
Day riyootaa iyadoo huruday riyootaa, laakiin Muuse iyo rajiimkiisu waxay riyoonayaan iyagoo soo jeeda, iyagoo soo jeeda bay riyoonayaan. Waxa weeye Somaliland ama taliska dhigyacabka ah 25-kii Ogos Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xoreeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ma hadda Ilaahay baa iskale mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka kale raggayaga qadasyada ah ee jiidda noo taagan ee aannu ku hurudno ee aannu ku jiifno baale mahadda. Waannu u mahadnaqaynaa ciidankayaga mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynahayaga Firdhiye ee cadowga firdhiyey iyo wasiiradiisa, xildhibaanada, dhammaan maamulka SSC Khaatumo. Waannu u hambalyaynanaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Anigoo ka mid ah, annagoo ka mid ah gabdhihii geela keenay ee maxaan sheegaayey iskutashi bulsho, waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo. Waannu garab taagannahay ciidankayaga mar walba, waannu idin garab taagannahay qalasyadayada, waannu idin garab taagannahay. Waxaannu idiin sheeganaa inaad soo xidhnaan salinta Caynaba, ka qadaysaan, ka quraacataan, salinta soo xidhaan. Waxa weeye kuwa weli cadowga daba socda ee daba socdana waxaannu leenahay cilmaa la bartaayo, Rabbi baa la caabudaa. Waxaad cuni layd Ilaah baa mar hore cayimay ee cunaha waxaan dhaafin magacaaga laguma cuno. Hungurigaagaa la celiyaa, la caabiyaa, waa la yska celiyaa. Ninkii calanka kaa nashira cawaanku baraystay waa la yska caabiyaa. Ee caloolu shaqayste, caloolu shaqayste, weli cilmigiisu iguma degin. Ciidanka SSC Khaatumana waxaan leeyahay raggaan ku hurdeen habeenkii ku seexdayoo. Ciidanka SSC Khaatumana waxaan leeyahay raggaan ku hurdeen habeenkii ku seexdayoo, hiilka shacabka iyo raggaa hawlu taaganoo.
Kuwaan ku hurdeen habeenkii ku seexdayoo cadowga idin doonta rabbigay haddaayacee sidii ukun dooro degdegiiba haw jabee, ukun sideed sidii ukun dooro degdegiiba haw jabeen, deera sideed haw dideen oo haddaa yacmeen, hubka haddaad sheen daraawiishtu haw hadhe. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.